Jabuutaawi oo isaguna wuxuu leeyahay Hargeysa ganacsiyo badan ayaa ku leeyahay. Ninkii Jabuutaawiha ayaa Fiimo Quuja ku xiga. Waa shakiyey ninkii maxay ninkii Jabuutaawiha isaga nafsa xaalad zama yara. Qoraaladan iyo waxyaalahan soo qoraya maanta waa hadlaa lagu leeyahay. Niyo ninkii isaga nafsadiisa maba hawl yarasanaye.
Ganacsade Jabuutaawi ayaa ku dhawaaqay in uu u socdo magaalada Hargeysa kadib markii Fahiimo Quunjo gebi ahaanba ay iska dhiibtay Somaliland. Haddaba ganacsade Jabuutaawi isagoo ka hadlaya arrinta Fahiimo Quunjo ayaa waxa uu sheegay in isaga ka ganacsade ahaan oo uu ka soo jeeda beesha Dhulbahante uu hanti fara badan ku lahaa gudaha Somaliland, hase ahaatee uu uga soo tegay qadiyad. Laakiinse waxa uu sheegay in maanta haddii kuwii iyagoo faramaran ay markaasi daba mareen in ay tani tahay mid markaasi isagana uu gebi ahaanba dib ugu laabanaya Somaliland. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iska soo dabadhacayay haldoorka Dhulbahante, siyaasiyiinta iyo garaadada oo gebi ahaanba iyaguna u firxanaya dhankaas iyo Somaliland, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood uu ka socday guux weyn oo siyaasadeed, taas oo ay kicisay xiisadda Fahiimo Quunjo oo Somaliland iska dhiibtay.
Jabuutaawi oo isaguna wuxuu leeyahay Hargeysa ganacsiyo badan ayaa ku leeyahay. Ninkii Jabuutaawiha ayaa Fiimo Quuja ku xiga. Waa shakiyey ninkii maxay ninkii Jabuutaawiha isaga nafsa xaalad zama yara. Qoraaladan iyo waxyaalahan soo qoraya maanta waa hadlaa lagu leeyahay. Niyo ninkii isaga nafsadiisa maba hawl yarasanaye. Ninkii ahaa wallaahi bilaahi tole xaaladda waa xuntahay. Qalasyo badan oo halgamayaala tartiib tartiib u bedeshay raba. Jabuutaawiyow, xaggee u socota adiguna? Maxaa wax ganacsiyada kaa maqan weye Jabuutaawiyow? Jabuutaawi isaga nafsadiisa waa nin waayaaraga. Jabuutaawi ha yarasanina. Ninkii Jabuutaawi ahaa qoraaladan iyo waxaan kulli waa qoraallo isagoo ka hadlay. Waa wuxuu isagu maanta ka hadlay qoraalada. Ninkii fahmi kara waa fahmi kara. Jabuutaawi isaga nafsadiisa dib baa loo noqonayaa buu qaadaya. Heesti maanta Somaliland u daaran, dib baa loo noqonaya baa Somaliland maanta u daaran. Dadkii baa soo noqonaya bay leeyihin Somaliland. Wallahi reer abtiga waa xeeraamin war abti idigu maalay.
Innaa wa innaa raajicuun. Xalay Fiimi Dhulbahaantaba istaagay ka riday. Dee walaal badan baa nama neeriinays keeshayga nooga baxday gogogosaaqay qabt na walaal Fiima naga. Dee caawa farxad baba noo xalayto, annagu farxad maa noo seexanba. Waar Fiima imanaysaa halka Dhulbahantuna idhaahda waar gabadhii tagtay, dee waar gabadhii tagtay yaa ku xiga? Waar dee aabaheed baa ku xiga, waar fadhiyaa ku xiga. Istaagay ka wada riday baan ku Dhulbaanta xalay. Jasaa Allah khayr, annagana wadaa noo furatayba. Dee jabkii bishii Augustina gaadhayba Fiimaanu ku ilaaweynaa. Fiima in badan bayna eryanaysa, Allah Fiimaa naga hadhe. Dee maanta waxay taagan tahay Hargeysa igu soo dhaweeya. Waar gabadhaha la ilaaliyo, dadka Hargeysa joogow, gabadhaa soo dhaweeya, ilaaliya, sharafi karaamay mudan tahay. Dowladdii gacan kurimiskaad socon weyday, maxay ahayd maamulkii gacan kurimiska ah dee socon waa kowdhaa marka.
Noqo noqo noqo, waa la noqonaya, waa la noqonaya, waa la noqonayo. Ya Hargeysa, Hargeysa, ya Hargeysa, naq baa ka daay, naq baa ka daay, naq baa ka daay, ya naq baa ka daay Hargeysadii. Xaggaasaa loo naq raacaya xagga. Ya Xamar, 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 ma Xamar, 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 Soomaali, Soomaali, Soomaali. Ya waqooyi bari, waqooyi galbeed, Somaliland waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya. Waxaan maqlayay dee wax kale ee iguma kallifin hadalkaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo Hargeysa fadhiya dee caawa maalmahanba way sheegay, laakiin iska waa dib dhiganay. Ya waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam dee Hargeysuu fadhiya, waana fadhiyi jiray, dee waa fadhiyi jiray. Ya qoftii Fihiimo Quuje, xildhibaanadii waqooyi bari Oo iyana caawa Hargeysa fadhida, Hargeysa, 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 ay Hargeysa fadhida. Annaga waa noo xildhibaan wey, annaga waa noo xildhibaannima inoogu fadhida halkaa waqooyi bari ah. Yaa uu yidhi haddaad herer waaqla joogto ama saad hawshaada ku hesha, iyagoo hawsha jireen yaa anuun baa ah. Marka waxa weeye waqooyi bari waa loo soo noqon doonaa, dhib male. Meelaha mid Xamar aado iyo mid Hargeysa aado iyo waa la iska soo noqonaya dee. Waqooyi bari, waqooyi bari yaa marka ha ku tiigaan, ha ku tiigaan, ha ku tiigaan. Marka waaba khayr baa idin rajeynayaa dhalinyaro, yaa dhalinyaradii yaa dee wuu yidhi dhicisku inta dhicisku birta loo soo sido buu baktiyaa. Waa maxaaba naloo keenaa baktiye? Maxaa ceelal naloo qodaa? Maxaa dekeda naloo dhisaa haddaanuba ka baktinaba? Warkaashaan uga baktineen yaa maxaaba naloo qodaa ceelal iyo kumaba gaari karnaba. Waa dhiciskii baanu inta birta loo soo sido baktiyay.
Fahimo Quuje xilkii way iska casishay. Aragtidii maamulka Waqooyi Bari, tii SSC Khaatumo iyo midnimadii Soomaaliyeed bay ka tanaasushay. Somaliland ba dib ugu laabato. Mushkilad ma leh, qofka Somaliland waa taageeri karaa. Fahimo Quujena waa shaqsi. Qaar badan oo Dhulbahanto ah baa ilaa hadda jooga, xilalna ka haya. Wax weyn maaha marka waa mushkiladu. Laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa arrintaas Saciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka Dhulbahanta ee Puntland joogaa ka dambeeyey. Waxyaalaha qaarkood inay si maalaayacni isugu soo aadaan anigu ma aaminsanin. Wasiirka dekedaha Puntland waa nin Dhulbahanta ah wey. Dekedii magaalada Boosaaso iyo ganacsigii Puntland iyo kii gobolka Barina wuu xiran yahay. Siciidanina wuu ciirciirayaa oo hal lug buu ku taagan yahay, maamulkiisa wuu yaaban yahay. Nimankaas Dhulbahante ee meeshaan u shaqo tegay Puntland iyo Siciidani iyo xukuumadda maanta Puntland ka jirta, badbaadadeedu waxay ku jirtaa burburka Waqooyi Bari. Xabadda iga qora. Waxaa laga yaabaa inaad leediin Burgal uu waalan yahay. Mushkilad male, waalida waa qaadanaya maanta, ciddana waalanna waqtigaa sheegi doona.
Arrinkan Fahimo Quuje ee muranka badan social mediaha ka dhaliyey baan rabaa saddex eray inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa dadka xiiqa ee xaraare ee social media naftu kaga baxday eray inaan dhaho. Waxaan rabaa nimanka gabadha dhadignimadeeda ku fuulay ee dumarku isku haleyn malaho, naag baa sida naag ilay naage waxaa loogu diiday, Islaamku ugu diiday inay maamusho wax. Iyagana waxaan rabaa inaan wax xasuusiyo, ilaa anigu reminderkiinaan ahay, moogtahay, ayeydiin baan ahay. Waxaa kaloo rabaa Dhulbahante hal inaan idhaahdo, ilmaadeerayaal. Qodobka koowaad waxaan odhanayaa dadkan inanta xagxaganaya deerka kala baxay, naftiiba ka baxday, iyagana waxaan leeyahay eele ku haysta dad bay laysa dadka dhintay. Horta Fahimo Quuje dagaal guntaha reer Laascaanood ka qarxay bay hogaaminaysay, qayb ka ahay. Dagaalkaasina dagaal garantii u dhigaya ma ahayn mustaqbalka iyo waxaa la yeeli doono iyo siyaasadda iyadu shaqsiyan halkay nafteeda la mari doonto. Wuxuu ahaa dagaal ay ugu dagaalamayeen Dhulbahanta dhulkiisa inuu isagu usoo haro, ciddii ay ishayeenna laga saaro. Kaana way kala midho dhalis oo ilaa ay la xoreysay meel loogama bixin. Ma fahanteen? Dadka dhintay iyo dadka dhaawacay maya aad gabadhan ku canaananaysaan, dukaan ay Fihimo Quujaleeda kamay shaqaynaynin, beer iyadu leedana biyo uma soo saaraynin. Qadiyad Dhulbahanta dhulkiisa inuu ka tashadaabay u dhinteen. Mayla fahanteen? Dhulkoodiina way haystaan. Gabadhaana shalmadeed bay ka dhex qaadatay. Deegaankay tagtayna waa deegaankeedii iyo dadkeedi iyo dalkeedi iyo caruurteedu halka joogeen. Mayla fahanteen? Marka ereyga waxaa kaleed ilowsantihiin waxa weeye, dee ninka Soomaaliyeed weligiiba qabrigu dhinac fadhiyay. Qaar baa koor u dhammaaday Burco, qaar baa koor isku dilo naftu uga baxda, 500 iska dilay, waxa waxay isku dileen. Qaar baa qabaal arig lagu milxiyo ku dhammaaday, qaar baa lalahaa qabandiiba isku. Weligoodba Soomaalida raggeedu xabaalahay ag fadhiyaan. 20 jirka Soomaaliyeed marka horeba qabrigu ag fadhiyaa. Ma fahamti? Marka arrinay ku dhaliilan tahay gabadhani ma aha, gabadhan ka dega oo xagxagashada ka daaya. Midda labaad, nimanka gabadha ugu duurxulaya ee ku koray dhadignimadeeda ee la dhadig naag waxaa loogu diiday inay maamusho wax, naag waxay diinta ugu diiday inay naag isku hale. Waxaan xasuusinayaa qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayadaaba ka midho dhalisay oo ka saartay cidda ishayeene. Waxa uga horeeyay oo jabhadeeyey rag Cali Khaliif iyo Xagla Toosiya ugu horeeyay oo kaynta galo. Labaduba waxay ku dambeeyeen arrintaa ka gadaasheed inay xukuumadii Somaliland ka jiray wax ka noqdeen. May fahanteen? Dumarkuna imikadan aan idinla hadlaayo, 10 dal oo dunida muslimkaa ka mid ay dumar u taliyaa. 10-ka dalba way ka nolol fiican yihiin kana amni wanaagsan yihiin Soomaaliya.
Qofaan run sheegin been baa u qarsoon, soo maaha? Hadalku waa runka waraysta. Midda kale, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Dhulbahanta ilmaada reer waxaa u dagaalamayseen ee tan iyo tii Aadan Cadde aada u dirirayseen, haddii uu ahaa dhulkiina inaad idinku masiirkiisa ka tashataan oo qadiyadihii ishirdiyay saddexda ahaa, saddexda xagalka ahaa ee mid aan warniyo nimankan tolkane Harte aan wax ku darsano, war miyay naga daayo niyo oodi ab ka dhowe nimankana waxaan kuuri inta badan wada joognay Saaq iyo nimankan Fiqishani iyo Warsangeligana wax isku samaysano, waxa aynu qayb ka ahaano, warmee waxabay naga daayo, inagu mid aynu leenahay aynu samaysano. Qadiyadihiina ishirdiyay saddexda ahaa ee nooca ahaa taa aad ka midha dhaliseen, haddii aad wadankiini idinku usoo hadheen, dee ilmaadareer kasoo saara Dhulbahante, dadkana la heshiisa, isaguna heshiisa, Dhulbahante isaguna heshiisa, dadkana la heshiisa, kasoo saara oo idinku bal intaad Garoowe iyo Hargeysa la colowdaan, Xamar dhulkuma gaari kartaan, masiirkiina u tashta oo dhiga gogol nabdeeda, xuduudaha furaha laydin yimaado, aniguna idiin imaadne. Waa idin salaamaya.